Ciidamadan oo tiro ahaan gaaraya in ka badan 300 oo askari ayaa tababar waxa ay ku soo qaateen dalka Turkiga, waxaana ay tilmaameen saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo mas'uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya inay soo qaateen tababar ciidan oo kumaandoosa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, ayaa tilmaamay inay farxadi u tahay iyadoo lagu guda jiro bisha Abriil in ciidamo tababar ku soo qaatay dalka dibaddiisa ay ka qayb galaan dabaaldegga 12-ka Abriil oo ku aadan sanad guuradii 59aad ee ciidanka xoogga dalka.
Oo na siiyey, maxaan ku dhahdaa, jaaniskaas loo siiyey ciidanka inuu kusoo tababaro, aad kusoo tababartaan. Idinkana waxaan ku ammaanayaa kaalintii aan ku talagalnay inaad ka soo baxdeen oo ahayd idinkoo soo tababartay oo aqoon soo kororsaday oo military aldar ah inaad ku soo noqotaan dalka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, idinkana waan ku ammaanaya. Waxaan leeyahay dalkiina waa kusoo noqotay oo soo dhawaada. Waxaan kaloo aan rabaa inaan si gaara uga hadlo. Waxaad ku soo aadeen ood maanta tababarka soo dhamaysteen bishii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Maanta waa 10-ka Abril. Waad ogtihiin, 12-ka Abril waa maalintii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Hal maalin baa ka dhiman. Anigoo markaa ka faa'iidaysanaya marxaladaas baa waxaan rabaa inaan dhammaanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogaba, mid dhintay iyo mid nool iyo mid dhaawaca intaba, inaan hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan leeyahay saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda, alifleyda, xaasaskoodaba waxaan ugu hambalyeynaa munaasabadaas qaaliga ah ee, maxaan ku dhahdaa, aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed 59 guuradii kasoo wareegtay baan ugu hambalyeynaya. Idinkana waxaan leeyahay waa la soo kowsateen. Waxaan u malaynayaa waa midii ugu horreysa aad ka mid noqotaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, ayaa dhankiisa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ee ay hogaaminayaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ay ka go'an tahay tayeynta ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya. Tan iyo markii uu xilka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya la wareegayna uu ku guuleystay in saraakiil, saraakiil xigeenno iyo askarba ay tababaro kusoo qaataan dalka dibaddiisa.
Runtii waxay ii gelinaysaa farxad, waxay ii gelinaysaa reerreen. Taliyahana aad ugu mahadsan yahay. Wuxuu ka hadlay waxyaabaha oo runtii aad iyo aad u qiimo badan oo khuseeya xaaladaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa mahadsan tihiin, waxaad ku mahadsan tihiin farxaddii iyo reerreentii aan idinku dirnay ayaad ku soo laabateen. Waxaan ku ballannayna waa oofiseen. Ballanteennana waxay ahayd inaad dalkan iyo dadkan oo maanta baahiyo badan u haya ciidankooda inuu dhismo inaad ku soo laabataan idinkoo tababarkii qumaandooska soo qaatay. Ilaahay waxaa idinkaga baryayaa caafimaad iyo horumar iyo guul ayaan idin rajaynayaa. Waxa waaye bini aadamka waxaa ugu qiimo badan, ugu sharafta badan qofka dalkiisa u helgamo. Maanta idinkoo raalli ku noqday oo raalli noqday inaad dhiiggiinna aa u bixisaan dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina, runtii wax aad iyo aad noogu qiimo badan waay. Insha Allahu tacaala waxaad ku soo laabateen dalka idinkoo tababar soo dhammaystay xilligii la aas-aasay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku wajahan taariikh 12 ee bishii Abriil ee 2019-ka oo laga joogo muddo 59 jirsatay. Insha Allahu tacaala annagana, insha Allahu tacaala, inaan idin garab istaagno, inaan baahidiina aan ka turjunno. Wixii hore oo qofka tababar intuu soo qaato oo iska bixi jiray ama aan la daryeeli jirin ma noqonayso. In laydinka warhayo, in laydinka warqabo. Maantana waxaad haysataan taliyo aqoon sare u leh dhinaca ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo shalayna idin sagootiyey oo maantana idin soo dhaweeyey, asigii iyo wasiirkiisa wada socdaan. Taas waxay idin tusinaysaa soo kabashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo
Iyo saraakiil xigeenadan tababarka ku soo qaatay dalka Turkiga ayaa waxay qayb ka noqonayaan dufcado kala duwan oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan, kuwa oo ku soo tababartay dalka Turkiga dibna ugu soo laabtay Soomaaliya. Waxaana la filayaa inay ku biiraan cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo hardan adag kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.